Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadku uu tababari doono ciidamada Somaliland, taa oo qayb ka ah heshiiska dekada magaalada Berbera ee shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, isagoo jooga dalka Imaaraadka Carabta lana hadlay wakaalada wararka Reuters, ayaa sheegay in dowladda Imaaraadku ay tababari doonto ciidamo militari iyo boolisa. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in arrintan ay qayb ka tahay heshiiska ay horey Imaaraadku galeen oo Imaaraadku saldhig ciidan uga dhisanayo magaalada xeebeedka Berbera. Madaxweynaha Somaliland wuxuu wareysigan ku sheegay in maadaama xilligan ka maamul ahaan ay wajahayaan culeysyo badan, ay qasab tahay inay helaan ciidamo tababaran oo isku difaacaan, taasina ay heshiiska tababar ciidannimo ay la galeen dowladda Imaaraadka Carabta. Maadaama gobolka ay culeysyo badan naga soo wajahayaan, si aan u badbaadno waa qasab inaan yeelano ciidamo awood leh, waxaana taas naga caawinaya dowladda Imaaraadka oo aanu kula heshiinay markii aanu galnay heshiis saldhigga magaalada Berbera, ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku sheegay isagoo la hadlaya wakaalada wararka Reuters. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhismaha saldhigga Berbera oo sanadkan dhammaanaya uu door weyn ka qaadan doono horumarka ciidamada ammaanka Somaliland, sida uu hadalku dhigay. In dowladda Imaaraadka maalgashi farabadan ka samaysato deegaanada Somaliland, uu rajaynayo in shaqo abuur badan ay u noqoto dhalinyarada Somaliland ku nool. Mar wax laga weydiiyey arrinta go-aanka labada aqal ee Soomaaliya ay ka qaateen shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay, wuxuu ku tilmaamay in wax lagu qoslo ay tahay, wuxuuna intaa ku daray in go-aankaasi iyaga waxba aysan ka qusin. Muuse Biixi waxa uu mar kale ku adkaystay in shirkadaasi ay ka shaqayn doonto deegaanada Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire oo wax laga weydiiyey tirada ciidamada loo tababarayo maamulkiisa ayuu waxa uu diiday inuu faahfaahin ka bixiyo. Magaalada Berbera oo xeebta Yemen u jirta qiyaasta 190 mayl waxaa saldhig weyn oo ciidan ka samaysanaya dowladda Imaaraadka Carabta oo ay dalka Yemen ciidamo ka joogaan.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.